Waxaa kaloo farxad dheeraada inoo ah inay 300 oo arday ay hablahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waalidka iyo dhalinyarada iyo jaamacadda New Generation. Intaa markaynu ka tagno, anigu waxaan kula dardaarmayaa inaad ka fogaataan qabyaaladda, inaad ka fogaataan kala taga, inaad ka fogaataan waxyaabaha xunxun oo dhan, inaad waddankiina difaacdaan. Waddanka iyadoo dhallinyarada la soo difaacay. Intaa markaan ka tago, halkan waxaa ka hadlay inka guddoomiye UCID. Wuxuu yidhi intuu qiray in dekedii la ballaarinayo oo airportkii la samaynayo oo la samaynayo corridorkii, buu haddana yidhi siyaasaddeennii arrimaha dibadda waa xumaatay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Muuse Biixi Cabdi waa ta keentay horumarkan iyo dowladdii ka horraysa Kulmiye. Labada jeerba maruu afar helay baaba ugu badnaa. Dadku wuu garanayaa ninka uu dooranayo. Waxaa kale oo jira, taariikhdu yo idinka abanin, waddankan isagoo rag u baahan oo u baahan in loo dagaalamo, raggii ugu soo dagaalamay way joogaan. Faysalna wuu ka weynaa. Faysal maalintaa muxuu ahaa? Bal isweydiiya, maalintaa Faysal wuxuu ahaa? Ma wuxuu ahaa kii ku dagaalamaya mise kii kula dagaalamay buu ahaa? Maanta waddanku hadduu xumaadana, raggii u dagaalami jiray baa u dagaalamaya. Annagu halkan aanu joognaa, aniga beriheedii kuwa igu jira. Faysal xagguu joogay? Ma kuwa nagu soo ridaya buu ahaa mise kuwii annaga nala socday buu ahaa? Sidaasaa waxaa haysta mujaahid Muuse Biixi Cabdi, fartiisana ma gaari karo. Ummaddiinnuna waxaad doorateen Muuse Biixi Cabdi. Shalaa vote la galay shalayto, yaa maskaxda laydinka xadin. Faysal 4% buu helay. Vote-kan idinkaale ilaa vote-ka dabadda ha sugo oo ha iimaso. Historyga in laga soo bilaabo 90 somethingkii iyadoo madaxweyne la doonayo waa xaaraan. Historygu waa ka horreeyey, iyadoo la maranayaa la joogay. Faysal muxuu ahaa? Xaguu jiray? Xaguu qabtay? Muusese muxuu ahaa? Halkaasaa ku kala garanaysaan. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Nin muraad iyo ama qabyaalad idin gelinin ama niyadda idinka jebinin. Nin walba waa taqaanaan historyga dib u baana dunidiyay bilaa history noqonin. Waana salaamatiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan siinayaa Cali oo xisbiga Wadaniya.